Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inaad khayr iyo barako aad ku joogtaan meesha aad joogtaan. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyad muhiim ah, dhowr jeerna aan ishaaray, marar hore dhowr jeer aan ka hadlay. Saan ognahay, Puntland dastuurkeeda ama sharcigeedu ma qorayo mana ku qorna madaxweynaha Puntland inuusan issharaxi karin oo Xamar uusan ka tartami karin, kuma qorna. Laakiin waxaa jira wax la yiraahdo waxyaaba aan la qorin oo waxaa jira gentleman's agreement la yiraahdo. Qofku hadduusan dan ka lahayn meeshaan oo ay jaranjaro u tahay oo meel kale u socdo, haddee laba arrimoodba way ka dhalanaysaa. Marka koowaad, inuu iyada u isticmaalo meesha uu u socdo wixii uu u baahnaan lahaa oo dhan iyada inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka imaanaysaa inuu iyadii danaheedii iyo arrimaheedii uusan dan ka gelin. Waana sida hadda ka muuqata oo saaxada ka muuqata oo aan cidina inkiri karin. Marka koowaad, madaxweyne Siciid Deni Puntland qorshihiisu maaha inuu sii joogo, mana uu ku dhaco inuu kor u dhaho murashax baan ahay, laakiin dadka ku dhow dhow aad bay u sheegayaan inuu diyaar u yahay inuu issharaxo. Maalin dhoweyd oo aan sheegayey, waxaan idin sheegay in ay soo bushgaraynayaan nimanka la yidhaahdo Imaaraadku inuu issharaxo, iyagoo rajeynaya isaga iyo Xasan Sheekh inay isu noqdaan kor iyo hoos, oo hadba koodii guulaysta maakan kalena uu ra'iisul wasaare u noqdo, si danaha Imaaraadku leeyahay iyo Kenyaatiga iyo ay meesha uga shaqeeyaan. Arrintaasi waa arrin naxdin leh, annaga dhib nagu ah iyo ceeb, runtiina magaca iyo mansabka iyo maqaamka dadka reer Puntland dhaawac u geysanaysa. Inaan noqonno annagu jaranjaro ka shaqaysa ummad kale dana ay ka leedahay Soomaaliya inay annaga noo marto, wax wanaagsan ma aha, mana aha wax ay u baahan yihiin dadka reer Puntland inay ku qancaan ama raalli ku noqdaan. Marka koowaad, ninkan waa murashax. Hadduu murashax yahay, marka muxuu yeelayaa? See buu yeelayaa? Wuxuu rabaa isagoo Puntland madaxweynaheedii ah, booskaasuna uu meel u yaallo u xajisan yahay, inuu boos kala raadsado. Kan baan ku doonanayaa kan kale. Waxaa laga sheegay inuu yiri dastuurku iima diidayo inaan madaxweyne sii ahaado, Xamar aan isku dayo, haddii aan soo waayo aan soo laabto oo madaxweynahayga iska sii ahaado. Wada maxay tahay waxaasi? Dadkii aad iyaga u dhaaratay oo tiri idinkaan idin matalaya, idiin shaqaynaya, haddii aad ka dooratay inaad meel kale aadid, soo raganimada iyo kartida iyo sharafta iyo geesinimada kuma jirto inaad tirahda anigu shaqadan waa ka tegayaa, shaqo kale oo ka sarraysaan rabaa, kor baan rabaa inaan aado shaqo kale oo ka sarraysa. Wuxuu diidaya inuu cidlo kusoo dhaco. Arrintaasi waa arrin runtii meel ka dhac ku ah dadka. Waxaan ay u baahan yihiin dadku inay ka tashadaan aayahooda, inay intay odayaashu u yeeraan yidhaahdaan haddaad Xamar rajo ka qabtid, marka aad ku dhawaaqdid inaad murashax tahay, wareeji xilka, ku wareeji madaxweyne ku-xigeenka. Marka aad qaadatid certificateka murashaxnimada, inta aan tartanka la gelin oo ama aadan guulaysan ama aadan waayin, madaxweyne ku-xigeenka xilka ku wareeji. Arrintaasi waa fair, cadaalad wey, gardarro maaha, dulmi maaha. Nasiibka haddaa wax ka soo helaysid, haddaadan iimaanka ku qabinta hadda joogtid oo mid kale u socotid, hadda calafkaaga ciyaar iyo nasiibkaaga. Haddii Alla kuu qadarina waad qaadanaysaa, haddaan Alla kuu qadarinna ma qaadanaysid. Laakiin tan iyada ah, maadaama aad hunguri kale leedahay oo meel kale u hanqaltaagaysid, iyada dhig, iska wareeji. Raganimadu saasay ku jirtaa, geesinimadu saasay ku jirtaa. Waa inaa ishubtaa oo aad tahay qof ishuba oo tartanka uu gelaya isku huba, iyo inaadan tartankii gelin oo aadan shuqul ku darsan oo aad shaqadaada haysatid, ilaa shaqa haysataay lagu dhaariyo aad tiri waa qabanayaa. Labadaasba waad leedahay oo ninkaasi waa leeyahay. Laakiin mid saddexaad oo ah midda hadda uu rabo inuu ku dhaqmo, karaamana male, sharafna male, dadka meesha deganna danu ma aha.
Qodobkaas waxaan dadka shacabka ah oo reer Puntland, odayaasha iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka kula talinaya arrintaa inaan la yeelin. Waddadaa haddii la furo, waxay ahaanaysaa waddo weligeed furan. Waxaa la iiga sheegay inuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf ba saasuu yeelay. Cabdullahi Yuusuf markii uu nominationka madaxweynenimada uu magac inuu murashax yahay uu qaatay, buu resign gareeyey oo iska wareejiyey Puntland. Waa raganimo. Weli ma uusan ogeyn inuu madaxweyne noqonayo in kale, laakiin wuu qiyaasay. Allah u naxariisto. Haddii uu xataa khalad ay ahayd wuxuu sameeyey, khaladkii baan ana ku dayanayaa, just because wax ii diidan oo qoran ma jiraan. Ilan waxaan waa wax la qorqoree, waxbaa laga tegayaa. Bani aadam wuxuu qoray ma dhammaystirna, walilaahi alkamaalu faqat, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Macnaheedu maaha inaysan meesha ku qornayn. Macnaheedu maaha kuwii qornaabuusan Siciidan aqbalayn. Wixii qornaabu ku tuntay oo baabi'iyey. Iska daa wax hadday qornaan lahaydna saasuu yeeli lahaa oo waa ku dagaalami lahaa. Laakiin ummaddu inay bal iyadu danaheeda iyo aayaheeda garato waa muhiim. Baarlamaankii wuxuu noqday xafiis madaxweynaha u shaqeeya. Baarlamaanku hadal ma keeni karo, isla xisaabtan ma samayn karo. Waaba laalnay waatay yidhaahdeen intay publicly soo fariisteen. Wax u dirsaday ma naqaan. Qaab darrada iyo nasiib darrada iyo siyaasad xumaday ka mid tahay. Ha ku khasbo inay laalaan, laakiin inuu publicly dhaha yiraahdo waa laga fiicnaa. Waxa u fiicnayd inay dhahaan, hoos u dhahaan, waa laalnay oo cidna la xisaabtamayno, shaqadeedaanu iska joogayna. Wixii hadal keenay oo soo celiyey oo DP World iyo airportkii iyo, magaranaysaa, lacagta boobka ah oo iska socota wax ku keenayna, hadal ka keenayna, dibaddaa loo yaashay. Sideed xildhibaan baa dibadda loo tuuray. Waataan halkan ka waraystay qaar ka mid a iyagii. Marka qadiyadda iyada ah waa qadiyad runtii meelka dhac ku ah ummadda reer Puntland, ha la ogaado. Qodobka labaad, corruptionka iyo musuq maasuqa. Waxaan mar hore idiin sheegay lacagtii COVID-19 inay jeebka Siciidani ku dhacday. Lacagtaa 9 milyan iyo dheeraadka ahayd oo 10 milyan ku dhoweyd inay jeebkiisa gashay. Waxaan helayaa, xogo hoose ku helayaa, in uu jiro report ay qorayaan international community. Reportkaas laba qodob baa ku qoran, laba arrimood baa lagaga hadlay. 8 milyan iyo xoogaa, lacag 9 milyan ka yar oo 8 milyan iyo xoogaa ah, 8,600,000-na waa maqlay, 8,500,000-na waa maqlay, inay og yihiin international communitygu inuu Siciid qaatay oo ay u qoran tahay beesha caalamku. Lacagtii COVID-19-ka waxay yidhahdeen lacag milyan ka yar baa gashay Puntland oo dhankaa aaday oo aan raacin lacagtan. Lacagta kale akoon bay ku dhacday. They traced everything. Waa la dabagalaa, waa la raacaa. Akoon lacag la mariyey iyo lacag la xawilay iyo lacag wax la og yahay weye. Wax cidla maraya ma jiraan adduunkan. Waa hore laga shaqeynaan lacagina cidla marin oo laga warhayo lacagtaas. Marka waa la ogyahay, 8 milyan iyo xoogaa bay sheegeen. Qodobkaasi waa qodob u yaalla Siciid oo maalin uun soo bixi doona, report soo bixi doona inuu lacagtii COVID-19 qaatay, inuu shirkada kaga galay. Horaan idinku sheegay Jabuuti iyo isagiyo Muuse Bixi ay galeen, shirkada ay ku galeen, ma ujeedaa, oo ay shirkad yihiin hadda, business partners, asxaab ay yihiin isaga iyo Ismaaciil iyo Muuse. Qodobka labaad oo reportka soo bixi doona oo UN-ta anti corruptionka ka soo bixi doona, maruu soo baxba soo bixi doona, waxa weeye Mahad oo isaga walaalkiisa oo basaboor Jabuutiyana ku jooga Cumaan, in isagana lagu qoray oo ay ku qoran tahay inuu yahay money launderer, dadka lacagaha wareejiya, lacagaha sharci darrada wareejiya. Waxaanu xog dhaba ku helnay, iyaguna ay heleen, in lacag cash ah laga xawilo Puntland, xawilaadaha Taaj, Amal iyo Dahabshiil ee ku yaalla Cumaan, every single day muddo hadba isla socota 20,000 20,000 laga soo qaadayo, 20,000. Musuq maasuq yacni qaan gaaray. Waxaa la caddeeyey oo la hubaa oo hubaal noqotay lacagtaasi inay wiilkaasu qaado. Waxaa kaloo jooga wiil Xasan la yidhaahdo oo ina Siciidani ah baa isaguna wuxuu agent ka yahay oo fadhiyaa magaalada Dubay, Imaaraadka. Isagana lacagta ay Imaaraadku bixiyaan oo Loogu talagalay inay doorashada ama iyagu ku galaan ama ku carqaladeeyaan dalka, iyo wixii loogu talagalay inay, magaranaysaa, si qarsoodiya u helaan baa ninkaa loo dhiibaa. Riboodyo badan baa soo bixi doona, ceeb badan baa soo bixi doonta, wax badan baa la ogaan doonaa. Waa boob aan loo kala harin. Marka saa wax loo boobaya, dadkii magaalooyinkaa joogay Puntland oo madaxweynaha uu ahaa Siciid gaajay u bakteeyaan. Isbuucii dhoweyd, maalin dhoweyd oo masajye aan akhriyey, waan iska ooyey oo wallaahi ah, Ilaahay baa igu og, waan ooyey. Anoo masaajidka joogaan iska ooyey maqribkii. Wiilal dhalinyaraa baa igala soo hadlay, waxay yidhahdeen jumcadii hadda lasoo dhaafay masaajidadii Boosaaso kulligood waxaa laga ururinaya lacag $33 per family loo ururinayo. Waxaa lasoo sheegay, buu yidhi, faamiliyo tiro badan oo 8 cisho aan dab shidan, 8 maalmood dab ma shidan. Marka wadaadadii khudbada jumcada iyo salaadii waxay isu beddeshay, bay dhaheen, kulligeed oohin. Waa magaaladii oo dhan. Subxaana maalik alquduus. And what happened? Markay arrinta saa u dhacayso, Siciid Deni isagoo dance ciyaaraya habeenkii lasoo geliyey, dance isagoo ku tumanaya meeshii ahayd Garowe baa waxaa lasoo geliyey baraha bulshada. Bal qoodhiin iyo xiradiin, idinku labadaa iswaafajiya oo isqabadsiiya. Idinku labadaa iswaafajiya, tumasho iyo gaajo iyo oohin. Sabtidii bay tumanayaan, jimcadiina magaaladii oo dhan baa ooyeysay. Waxaa kaloo intaa dheer, magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe, khaasatan magaalada Garowe, bil walba half a million to $700,000 oo canshuura laga ururiyaa dadka. Magaaladii in lagu celiyo lama ogola, khasnadahooda iyo jeebkooda toos ugu dhacdaa. Magaaladii xataa in lagu celiyo, magaalada lagu dhiso oo magaalada horumar ku gaarto oo qashinka lagaga aruuriyo oo, magaranaysaa, dadka service loogu qabto, isbitaalada loogu dhiso oo iskuullada lagu dhiso oo horumarka dalka iyo dadka degan meesha lagaga shaqeeyo lama ogola. Jeeb bay ku dhacdaa. Weliba labadaa magaalo lacagtooda oo lagu qiyaaso milyan iyo 200, milyan iyo 300, milyan 500 every month. Waa private lacag jeeb ku dhacda wey. Xawlaad bay gelaysaa, qaarkeed cash baa lagu qaadayaa, qaar meelaha lagu rasaynayaa oo guryaha la dhigayaa. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Ummaddii ka gaajaysnaydna xuquuqdeeda maalin bay helin dadkii iska lahaa. Waxaa lagu dirayaa oo aan hadda maqlay, khabar soo gaaray, meeyarada ninkii dhaqdhaqaaqa oo hadal keena, war soo celceliya, hala cayriyo. Meeyarka Garow iyadoo leeya waa la eriyaya baan maqlayay maalin dhaweyd. In odayaal iyo wax ku dirirayaan waa maqlay. Haddii kan la cayriyo, kan kaloo yimaadaa isna su'aal buu la imaanaya. Su'aaluu la imaanaya, wuxuu leeyahay lacagtan magaalada urursato waa inay magaalada gashaa oo magaalada wax loogu qabtaa oo servicekeeda ay noqotaa, oo markii mushaaraadkeeda laga bixiyo dadka iyada u shaqeeya, inta soo hartay waa inay iyada servicekeeda gashaa. Waxyaabaha u baahan federalismka beenta ah oo laynoo keenay in laga bedelo bayna ka mid tahay. Maxaa dhacaya federalismka saxda ah haddii la qaato? Waxaa dhacaysa lacagta uu qaadanayo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynuhu ay qaadanayaan oo iyaga khasnadooda ku dhacaysa ma jirayso. Gobol walba iskiisu u madax bannaanaanaya, governor buu lahaanaya. Governorku lacagta uu qaado gobolka waa inuu geliyaa, lacagta gacantiisa soo gasho waa inuu gobolka geliyaa. Laakiin hadda muxuu haystaa? Inuu yidhaahdo gobollada waa badan yihiin oo howlaha meelo badan baa wax ka haya, inuu yidhaahdo oo Boosaasaan wax ka hayaayo, Qardhaan wax ka hayaayo, Dhahar baan wax ka hayaayo, Sool baan wax ka hayaayo, Sanaag baan wax ka hayaayo, Bari baan wax ka hayaayo, magaranaysaa, Mudug baan, yacni inuu lacagtii ku qaato magac guud oo marka ay dhexda ka baxdo baa imaanaysa. Laakiin hadday Mudug madax bannaan tahay, lacagtay uruursatana guddoomiyuhu uu ku khasban yahay, 100,000 baana soo gashay bishaan, 100,000 halkaanay gelaysaa, ma 50,000 xaggan gelinaya, 30,000 xaggan gelinaya, 20 xaggan gelinaya, waa la raaci karaa, meel loo raacay leedahay, dabagal bay leedahay. Laakiin haddii magacaa guud lagu qaado, dhexday ka baxaysaa, dhexday ka baxaysaa. Waana wax hadda socda. Businessyo baa la maalgelinaya Nairobi, meelo badan, Cumaan, East, magaranaysaa, Afrikadaas, Zambia, meelo aad u badan baa business ka socda oo lacag la gelinaya oo saa loogu guraya dadka lacagtoodii iyo xoolahoodii. Musuq maasuq aan meel loogu soo gabada lahayn oo aan lalaba gabanayn baa ka socda.
Waxaa intaa dheer, waxaa la xaraashayaa dhulkii, macdan baa la qodayaa, qaar baa la siinayaa kalluumaysi sharci darra ah, qaar baa waxaa la siin, yani dhulkii oo dhan baa xaraash ah oo beeca. Waxaa la soo wadaa in Yuhuud la keeno oo lasoo dejiyo ciidamadii Mossad oo Israel lasoo dejiyo ee barigaa fog. Laami looma dhiso, isbitaal ma laha, iskuul ma laha, ciidan baa la dul dejinaya. Waa dad baa ka shaqaysanaya intay wax dhistaan, meesha dhigtaan. Waxaa laga yaabaa dadka in lagu khaldoliya, waddadaa laydiin dhisaya, waddada iyaga loo dhismaya qolada degaysaa dhisanaysa. Waxaa dhici karta inaysan waddaba u dhisine badda kasoo galaan oo dhinaca ay hagaagsadaan oo xaggaa kasoo galaan oo ay dhankaanba aysan ku xirnayn. Yacni aawey dalba owyaa ku leh. Gabar baa waxay iga soo wacday Turkiga, waxay ii soo dirtay guri sawiradiisa iyadu leedahay. Waxay tiri, waxaan degay Puntland baan tegey, dibadahay ka timi, Puntland baan tegey oo saasaan degay, guri baan ka dhistay, ganacsi baan ka furtay, anoo iska shaqaysanayo aad maaragta carruurta meesha ku haysatid. Waxaan la joogi waaye uga soo cararay, bay tiri, wiil yarahoo u qaabilsan Siciidan inuu lacagaha u aruuriyo canshuurta ah oo aan ogolayn inaadan lacag haysan. Waa kii Cabdiweli u qaadi jiray, bay tiri, laftigiisi isagii baa jooga, ma arkaysa, isagii baa u aruuriya. Gurigiibuu imaanayaa, bay tiri, anoo ka maqan, lacagtii canshuurta ma aadan bixin. Gurigaygii dhir iyo waxbaan ku beeray qurux gudaha buu albaabka la baxayaa, bay ganjeelku la baxayaa, la teg. Waxaan imaanayaa gurigii oo ari iyo ay ku xeraysan yihiin oo ay cuneen dhirtii aan beeray oo magaranaysaa aan gudaha ku beertay la cunay oo dhirti balaayo cuntay, xoolo cuneen. Marka waxay tiri, waa si joogta ah goortii humiliation iyo edabdarro laiga dayn waayey, waa iskaga guuray, bay tiri, meeshii o dhan waa ka tegey, Turkigaan degay. Dadka waxaa looga qaadayaa canshuurta si qabaanqabnimo ah oo waalan oo aan qofka loo ogolayn inuu yidhahda lacag ma haysto. Qaar baa magaranaysaa khatar gelaya in la dilo, albaabadaa lagaala baxaya. Bal edabdarrada intaa la eg dhegeyso. Qofkii tax payerka ahaa respect iyo ixtiraam ma leh. Lacagtii bishaan ma bixin weydahaa, bisha dambaad ku daraysaa, laakiin hubi inaad bisha dambe bixisid. Ma jirto. Lacagtan bixinaysaa maya, u yeer afar askari, qoryo, albaabkaa la fuqsanaya. Albaabkii waxaa ku xirtid male. Hadhow goortii ninkii canshuurta iska bixin waayo xoogaaga ah, xagee buu ka helayaa lacag uu albaab ku gato? Yani dhaqan xumada noocaasa baa lacagta lagu soo aruurinaya, markaas haddana jeeb shaksiya lagu shubaya. Dulmiga intaa la eg baa dadku ka aamusan yahay, oo waxa ka aamusan dadka aqoonyahanka oo dibadda jira. Yay u aamusan yihiin? Waaya u aamusan yihiin? Maxaa mushkilo ah oo ku jira in la yidhahdo dadka daaya, dadka haboobinina? Aniga hadalkaygan dadka ma waxbuu tarayaa dadka shacabka mise waxbuu yeelaya? Waxbuu tarayaa. In loo hadlay rabaan. Markaan saas haddeer kelimadaha iraahdo, maanta inboxkayga iyo cellphonekayga, WhatsAppkayga waxaa qarxinaya reer Puntland oo message soo diray, qaar aad ka ooyeysid everyday. Ilaahay baa igu og. Maxay u aamusan yihiin marka dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadka caalamka jooga oo dowladnimada arkay iyo qiimaha ay leedahay, dadka arkaya dadka qofkii hanti aan haysan oo aan shaqo haysan inay dowladaha ay la joogaan kafaalo qaadayaan oo isagii carruurta la biilayo, carruurta aysan gaajo iyo fakri marna arkayn? Maxay u arki laayihiin arrintaa? Maxay u arki laayihiin in laga qaniimaysanayo maalin walba nin ka hodmayo? Hal reera inay isu bedbedelaan oo maalinba nin inta yimaado uu ka hodmo oo jeebabka ka buuxsado. Yacni edabdarrada federalismkan qashinka ay uu keenay oo beenta ah. Federalism adduunka kama jiro noocaana oo ninku uu 10 gobol ama shan gobol isku haysto. Waa madaxweyne, wax gobol ka sarreeya, governor ka sarreeya caalamku madaxweynuu yaqaana. That's why madaxweyneyaal ula baxeen, because iyagabaa governoro leh ay xukumaan: governorka Nugaal, governorka Mudug, governorka Sool, kan Sanaag, kan Bari. Saas isagiibaa wuxuu haystaa governoro uu xukumo. Governoro nin xukumo oo magaranaysaa gobolla haysta, magaranaysaa, de waxay noqonaysaa isagii inuu madaxweyne noqdo. Sheekadaasu meeshay ka timi waa halkaa. Laakiin haddii la baabi'iyo kursigaas oo la baabi'iyo inta ka sarreysa gobolka, governorka ka sarreysa la baabi'iyo, oo gobol walba uu iska u madax bannaanaado, city walba ay iskeed u samaysato howlaheeda iyo danaheeda, dhaqaalaheeda iyadu urursato, iyaduna isku celiso oo ku shaqo tagto, arrintaasi ma dhacdeen. Maxaa lacagtan loo boobaya, loo ururinayaa? Xamar in doorasho lagaga galaa la rabaa, in mustaqbalka la biishaa la rabaa. Kolley waa lagu gubanayaa, reero badan waa holcayaan.
Cudurro aan la aqoon waa dadku waa qaadaya. Hubaal islaanta gaajada u dhimanaysa, ilmaha yar oo gaajada u dhimanaya, odayga fakriga iyo gaajada la ooyaya, dadka masaajidka intay yimaadaan dhahaya, "Lacag kaashana waa haysanaa, mana cuni karno cunto, 4 beri 5 beri ma aanan qadayn," oo isagu uu daldalanayo xoolahoodii. Yacni u malayn maayo adduunka inay dhacayso dulmi noocaasa in lagu nabadgalo. I don't believe it. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul badan yahay, dulqaad badan yahay. In Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu u sugaa, u sugaa qofka daalimka ah, mar buu qabtaa, markaa uu qabtana ma baxsado. Waxaa dhici karta marka ilaa dhimashada in lala sugo oo loo badiyo. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Khiyaamay sameeyeen, dhagar bay la yimaadeen, waxay damceen inay tactic ciyaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhagartoodii buu iyaga yani kaga adkaaday. Wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay cid dhagar loo maleego kan ugu khayr badan wey, oo fahamsan, oo isagaa create gareeyey, isagaa sameeyey oo alifa makhluuq oo dhan. Marka wixii isagu awooddii isagu ku siiyey kuma khiyaamayn kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka mar buu qabanaya, mar buu qabanaya, mana baxsanaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay maalin buu qabanayaa dadkaas, xuquuqdoodu dhulka dhici mayso. Cuduraa la qaadayaa, maskaxdaa balaaya kaga dhacaysaa, musiibooyin baa guriga gelaya, caruuraha fidnoobaya oo hallaabaya. Caruuraha lacagtan la boobay lagu korinayo waa hallaabaya. Waxyaabahan iyaantii dhowd islaamaha siyaasiyiintu qabaan u sheegaya waxaa ka mid ah: carruurtiina ilaashada oo ka xafidta xaaraanta, oo idinku xaaraan ha cuninina oo ha ka yeelinina. Ninkan isagu hadduu musiiboobay oo fidnoobay oo balaayo dhex galay, inuu balaayada idinkula soo noqda ha ka yeelinina. Ha ii keenin dheh, ma doonayo, ha ila imaan, gurigaa ha degin, baabuurkaa ha fuulin, dharkaa ha xiranin, lacagtaa ha cunin, carruurtaada ha siinin. Carruurtu waxay noqonayaan corrupted bay noqonayaan, adduunkay ku baaba'ayaan intaysa aakhiro gaarin. Alkulistayaal bay noqonayaan, tuugay noqonayaan, waxay noqonayaan wax uun jaanjaana oo noloshu ka halowdo. Xaasaskaa idinka halaabaya iyo carruurtii xaasaskay guursadeen iyo iyagii baa isku baaba'aya. Balaayo aan isdaba aan dhammaan baa lagala kulmaya. Corruptionka, musuq maasuq waali ah baa ka socda Puntland. Waxaa la fariisiiyey wiilna Cumaan baa la fariisiiyey, wiilna Dubay baa la fariisiiyey. Waxaa gura gura, aruuriya, ku shuba bangiyo, xagga business geli, xagga kici. Ilaahay soo daawan mayo waxaasoo dhan. Soo dadna fakri iyo gaajo uma fadhiyaan. Dadka xoogga lacagta lagaga qaaday oo canshuurta laga ururinayo, waxaan anugu ku talin lahaa inay dadku demand gareeyaan inay canshuurta bixiyaan, looguna shaqeeyo, accountable ay noqdaan. Hadday diidaan dadku inay hal mar gobollada oo dhan canshuurta dhag joojiya, canshuura adiga lagugu shaqeynaya waaya u bixinaysaa? Maxaa kaa galay Siciidan lacagta uu qaadanayo ama doorasho ku aadaya ama jeebkiisa ku shubanaya? Maxaa idinka khuseeya lacagaha ay guranayaan wasiirada meesha la jooga? Maxaa idinka khuseeya? Waayo aad ugu tihiin hal iska godlan oo la iska maalayo? Stop! Canshuurta hal mar joojiya. Ma bixinayna canshuur, kulligiin joojiya. Yay la baxayaan albaabkooda? Ma magaalado dhan bay albaabada ka guranayaan? Ayaguna waxay ku rafaadayaan meeshay geyn lahaayeen. Albaabadoo dhan hala baxeen, kulligiin albaabo kala gashada, hala baxeen, meeshay geeyaan hala arko. Albaabadii laftigoodii oo beeca idiin soo noqonayo, 5 5 dollara baa idiin soo noqonaya. Iska diida. Saf dhan oo magaalada hadday tirahdo canshuur ma bixinayno, haddaad rabtaan canshuur inaan bixino, waddada xaaqa, isbitaalkaas dhisa, qaybtaas halkaas qalab dhiga, xaggaasaas dhiga, markaas kadib baanu bixinaynaa. Marka intaas oo shay samaysaan oo lacagtii hore aanu idin siinay ku samaysaan, half a million Garowe, half a million a month waxay ka dhigi lahayd magaalooyinka adduunka ugu casrisan bay ka dhigi lahayd, metro city bay ka dhigi lahayd. Laakiin looma ogola, nin bay jeebkiisa ku socotaa. Midda kale, maba dhargaan. Half a million waa lacag badan haddaa 5 bilood oo isku xigta qaadatid. Waxaa kaloo cajiiba, waxaad maqasheen halkan laga xayeysiiyey ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah mushaharkaanu u kordhinay, iyadoo la rabo in la koobiyeeyo Farmaajo ama sumcad beena la samaysto. February xataa ma ay siin, Marchna waa lagu dhex jiraa, ma siin. Lacagtii ay ballan qaadeen inay February kordhinayaan, they did not. Been weeye, lama kordhin baa. Warka aan helayo soo gaaray oo dadka shaqaalaha ii sheegayaan waxa weeye, waxay noo ballan qaadeen inay lacag noo kordhinayaan, tay noo kordhinayeen u kaadiya taayadii baan kala nahay. Iyagaa kororsaday meeshii midha ay ka soo wadeen bay kasoo bixi weyeen, way ku adkaatay, meel kale u direen, meel kale u direen.
Dadku marka waa inuu demand gareeyaa xuquuqdooda. Xaq baa leedahay. War maxaa ku dhimanaysaa haddaa dhimatid? Raganimaa ku dhimanaysaa hadday ku dilaan. Hadday ku dilaan waxaa ku dhimanaysaa gobonnimo. Hadday kugu dilaan waxaagii adoo difaacanaya. Nebigu sal alla ly slam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, low ataanii rajulun yatlubu maali," hadduu u yimaado nin xoolahayga igu haysta oo xoolahayga raba inuu qaato. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Falaa tucti," ha iska siin buu yidhi. Markaasuu: "Fa in qaatalanii," hadduu igula dirar ka waran? "Faqtulhu," buu yidhi, dil buu yidhi. Haddaad dishid isaga ahlu naara, hadduu ku dilo isaga ahlu naara, adiguna ahlu jannaa tahay, waa jihaad. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Hadduu ku dilo, adeer, jannaaba gelaysaa, firdowsaa gelaysaa, maxaa ka weyda? Ha ku dilo, isaguna ha kugu naar muto, laakiin ku siin maayo lacagteeda, shilin ku siin maayo. No, why would I give you? Biyo male, koronto male. Korontadu waa private, biyuhu waa private, anaa la baxa. Dowladdu biyo ima siiso, koronto ima siiso, caafimaad male, dhakhtar male, daawo male, iskool male. Iskoolku waa lacag. Maxaa lagu bixiya canshuurta? What is it? What is it there for? Anigu maadaan ku biilaya iyo reerihiina iyo xaafadahaaga? Anigu maxaan kuu siinaya canshuurta? What is it oo canshuurta aan u bixinayo? Maxay tahay shayga jira oo canshuurtaasi ay kafaalo qaadayso? Dadkii gaaja u baktiyayaan, annagaa lacag u ururinayna. Biyahayga anaa haysta, korontadayda anaa haysta, waxaygoo dhan anaa layga rabaa inaan keensado. Adigu xagee igaga jirtaa? Meeshee kaga jirtaa systemka? Ila dowlad waxaa la yidhahdaa dadka lacagta caamka oo laga qaadayo. Islaamku wuxuu jideeyey zake in la aruuriyo, zakada baytalmaalka la geeyo. Baytalmaalka maaha gurigiisa, baytalmaalka la geeyo. Baytalmaalku wasaaradda maaliyaddu maaha nin isagu furi, hal nin oo furaheeda haysta maaha. Waa meel ummadi ka taliso oo ninka madaxda ay madax ka yahay, laakiin ay ummadi ka shaqayso. Lacagtii la qaado, dadka masaakiinta ah la siiyo, dadka dhibaataysan la siiyo, dadka naafada ah la siiyo, dadka magaranaysa aan isku filnayn la siiyo, danaha caamkaa lagu qabto, la dhiso. Garow hadda waddooyinka laga dhiso Puntland waxa bixiya hay'adaa bixiya international. Citygu wax yar buu ku daraa, city walba wax yar buu ku daraa. Inkastoo ay intaas laftigeedu ay shaqo fiican tahay, haddana lacagta la qaado iyo magaranaysa waxa laga hadlayaa wax aad u kala fog. Lacagta dadka ha loo daayo, canshuurta dadka ha laga daayo. Baabuurta waa lagaa xiranaya gaariga haddaadan bixin lacagtii taargada. Waxaas xaggee u socotaa? Yay aadaa? Yaa la biilaa? Jinka la biilaa yuu yahay? Jinkan weliba aan dhargin oo la biilaa yuu yahay? That's the question ay u baahan yihiin reer Puntland inay isweydiiyaan, weliba dadka bannaanada jooga. I don't know waxa u aaminsantihiin. Haddii la caburiyey qofka gudaha jooga, haddii loo dhaartay, haddii la handaday, haddii qaar lacag la siiyey, qaar oo corrupted laga dhigay, qaarna loo dhaartay, adinka maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay idinka? So inaa u hadashaan maa? Soo dadkiinni maaha? Soo ehelkiinni maaha? Soo qaraabadiinni maaha? Soo hooyadaa iyo eedadaa iyo habreertaa maaha dadka rafaadaya oo dhibay? Gabadha ooyeysa oo iga soo wacaysa, "Waddankii baan ka qaxay oo uga cararay canshuur xoog laygaga qaadayo aanan haysan baan uga qaxay. Maalgelintaydii iyo shaqadaydii aan qabsan lahay kulli waa iska dahay." Khudbooyinkiibaa oohin isu bedelay. Dadkiibaa loo tuugsanaya masaajidada. Dadkii localka ah baa masaajidada ka tuugsan. Garoowe nin local ah oo caruurtiisa rooti ugu qoynaya, biyo, rooti oo biyo ugu qoynaya, gurigana dhowr milyan oo dollar, dhowr milyan oo shilin oo Soomaaliya u taala. Xataa dadkii lacagta haystay baa noolaan la. Maxaa la aamusantihiin marka qolyihiina qurbaha jooga? Why don't you talk? Why don't you talk for the people? Ilain Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola, xaaraan buuna ka dhigay. Qofka madluumka ahna waxaa lagu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u hiilay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay, qabo, waa u hiilinaysaa. Siciid waad la hadlaysaa, waxaa Ilahay ka cabso, Rabbigaa ka cabso, aakhiraa jirta. Lacagtan aad boobaysid shilin kastoo ka mid a waa lagu weydiinayaa meeshu kaa soo galay iyo meeshu ku baxay. Ilaahay ka cabso. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbac. Afar arrimood ilaa la weydiiyo qofna ka dhaqaaqi maa Ilahay hortiisa: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasab, wa ilaa ayna anfaq. Afartaa shay waa la weydiinaya. Xoolahaaga, cimrigaagii horta guud maxaa ku baabi'isay? Shabaabnimadaadii maxaa ku gudatay? Xooluhu xagee kaa soo galeen? Xageese ku bixisay? Laba su'aalood baa kuu taal. Ilaahay ka cabso, waa la weydiinayaa. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Xadiis saxiixa weye nabiga sal lla ly slam.
Hilib kasta oo ku baxay oo jirkaaga ka mida ku baxay, cad kastoo jirkaaga ka mida oo ku baxay luqmad xaaraama, naar baa u awlo ah. Sidaasaa u dareensiinaysa xuquuqda dadka. Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay xuquuqdiisu cafiyaa, laakiin dunuubta uusan cafiyin waa laba dembi. Dembi aad gashay oo ku dhimatay adoo aan ka toobadkeenin oo la yidhaahda shirki, shirki gaalnimo. Kan kale waa taxta mashii'at illah. Dembiyada kaloo dhan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dembiga kasta waa dhaafaa, cidduu doonu u dhaafaa haddii aysan ka toobadkeenin oo ku dhintaan, marka laga reebo shirkiga. Dunuubta kaloo dhan intay doonaan ha ahaadeen, Ilahay qofku rabo u dhaafayaa, jannadu ku gelayaa isagoo dembiile ahaa intuu Ilahay u cafiyo. Hada xuquuquhu subxaanahu jala jalaaluhu.